Shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan. Waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento, inay shuruucda dejiso, inay ay aabba camal u shaqayso, inay investment idin soo raadiso, inay idin ilaaliso, idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay. Idinkana waxaa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan, investment aad samaysaan, dadkii ay shaqo helaan. Ujeedku ayadana oo kaalintiinana waa intaas. Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican aan soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdo waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana fofoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationkaa soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa. Marka dambe innaga hadde waxaynu waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay. Waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdoba wax oo dhanba Soomaalida. Maxaa jira, lacagtaan haysano iyo investmentkaan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yar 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 qaban kara keliya. Waxaan haysanaaba aad isooga yar, aad bu isooga yaryahay. Marka waddankaana waa loo soo socdaa. Innagoo amni baan ka shaqaynaynay, intaan ka shaqaynaynay, saan sheegay, karaamatul insaan ma gaarayno meeshaan rabna, ma gaarayno had intay dadkeenu shaqala yihiin, ma gaarayno meeshaan rabno intay dadkeenu aysan amni haysan, ma gaarayno inaysan dadkeenu cibaadaysan karin, masaajidka rabaan kusoo tukan jirin, xor ahayn, dadku aysan xor ahayn. Marka kulligeen aan isu kaashano karaamatul insaan, hadafkaas Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay baa sameeyeyba, isagaa sameeye, saan ku xaqiijin lahay ayaa loo baahan yahay. Innaga oo isla wada soconno un baan xaqiijin karnaaye, qof qof kuma xaqiijin karno. Cid kasta oo karaama dilaysa insaankana inaan dhinac uga soo wada jeesnaan loo baahan yahay. Shaqa la-aanta ka shaqeynaya, ka tuugaya, xadaya ee musuq maasuq sameynaya, karaama la-aan ka shaqeynaya, ka dilaya ee nabad la-aanta ka shaqeynaya, karaamad la-aan ka shaqeynaya, ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhexgelinaya, karaamad la-aan ka shaqeynaya. Waxaasoo dhani waxaa waaye waxay kasoo horjeedaan aayaddaas Qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan. Yaa marka hal dhinac ka wada noqono ayaan u baahannahay. Markii la yidhaahdo Soomaaliya aan dhahno fursaddaasaa ka bannaan, hadda waxaa samaysato waa sidaas, xoolihii, kalluunkii, virgin waay, wax walba, energygii, adduunkii, wax o dhan waa kuwan meesha. Marka ugu horeysa laba shay bay ka fikerayaan. Cid kasta ayaa laba shay bay isweydiinaysaa, saddex shay iska dheh. Number one, horta amniga yahay. Number three, waxay isweydiinayaan energy waa sidee, waa qiimihiisu, tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha.
Heshiis ahayn, aan isu imaan ahayn, aan wada tashan ahayn, aan wax isku darsan ahayn oo aan insaanka ku karaameyn karna ma jirto. Marka aniga mar kale runtii waan hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa inaad processkaas dedejisaan. Marka inaan marka dedejinno oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuulladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiintaha ee kulaylka saacaddan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo ACyo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ha ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay. Services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayada in la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagu dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jira, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay u roonyiin masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadan iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto. Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodaya masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya. At that time is over, wax soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad karamnaa bani aadamaan ka sheekeynayna. Nimayahow, dib ha la isugu laabto oo waxaa weeye aan dhaqanadii hore wax badan aan ka bedelno. Wasiir, aad baad umahadsan tihiin. Shirkadaha aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan idin mahad celinayaa mar kale. Hambalyaan idin leeyahay.